Magacaygu waa Marwaan, ka mid a bahda caafimaadka ee Somaliland. Su-aashaan wataa waxa weeye, 20-kii bishii Juun 2021-kii oo bishan bisheeda adu ku beegan meelaha, waxaad agaasime madaxtooyada Somaliland ama safaaradda Somaliland ee UK kala wareegtay gaari laboratory ama gaari shaybaadho wareegi doonaad ku ballan qaadayna gobollada o dhan gaari doono. Meel uu ka shaqeeyeyna ma jiro. Marka waxaad bulshada u caddaysaa balal ku dambeeyey warkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa run, de qurba joogta UK oo isku soo dardaray waxa ay keeneen gaadhi. Runtii gaadhi ma wuxuu ahaa remote, waa kan yaalla wasaaradda, truck loogu talagalay in lagu xidho shaybaadh. Wuxuu ahaa shelfiskii la dhigi lahaa iyo truck kaasoo dee ah inuu gaadhi lagu xidho oo si uga howlgalo kolba halkii looga baahdo. Runtii maalintaa madaxweynuhuna wuxuu soo raaciyey gaadhi xaajiyada oo runtii laakiin loogu talagalay isagana in lagu jiido. Qorshuhu wuxuu ahaa marba halka gobollada in la geeyo oo shaybaadhka laga howlgalo. Runtii waxa socda, sidaad ogtihiin, dhismihii shaybaadhka oo iminka diyaara, waxaana uu runtii truckkaasi qalabayntiisa iyo dhaqaajintiisuba uu la jaan qaadayaa shaybaadhka qaran ee cusub iminka aynu doonayno inaynu xadhigga ka jirna haddaa la yidhaha. Truckkiina weli wasaaraddu yaallaa, waanu dhaqaaqaya haddaa la yidhaha.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, horta marka hore waa trailer, waa bahal la jiidayo weeyaan. Marka waa gaadhi gaadhi jiidayo. Waxaa soo socda mid bayskiisu Jaamacadda Hargeysa noqon doono haddii alla yidhaahdo, oo isagu gaadhi iyo shaybaarkii oo iswata oo keliya, oo aan gaadhi gaadhi jiidaya aanu hayne, shaybaarku uu gaadhiga raftiisa ku rakiban yahay, kaasoo loogu talagalay inuu ka qayb galo cilmibaadhista la samaynayo oo ay u sahlan tahay inuu dabadaha u baxo. Marka kala jiidayo waxaa ka muhiimsanaanaya kaa keligiisa iswata ee isu dhammaystiran. Gaadhiga aad sheegtayna wuxuu yaallaa, gaadhigii iyo tareelkaa la jiidayaba labadaba xarunta wasaaradda ayay yaalliin. Haddaad u baahan tahayna berito waad soo booqan kartaa.